Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastaad ku sugan tihiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka gorfaynta ee Maqal Radio. Wadaha laba kala socotaan Maqal Radio, fadhigiisu yahay magaalada Oslo ee dalka Norway. Toddobaadkan waxaa lagu jiraa maalinta loo yaqaano xuska afka oo caalamka laga xuso 21-ka bisha February. Af Soomaaligana wuxuu ka mid yahay afafka caalamkii loo dabaaldegay. Dabaaldegana wuxuu qeyb ka yahay in dadku ay afkii soo nooleeyaan, xasuustaan, islamarkaana hadba wixii kusoo kordhay, wixii ka dhacay la isxasuusiyo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Macalin Cali Cusmaan Cige oo wadanka Norway in badan ku noolaa, afka Soomaaligana aad iyo aad xogaal ugu ah, waxa kusoo kordha iyo waxa ka dhaca iyo weliba dhibaatooyinka inta badan lasoo darsaa. Diiradda waxaanu saari doonaa oo aanu gorfayn doonaa dhibaatada qoraalka af Soomaaliga haysta, qaladaadka soo noqnoqda, qaladaadka la galo, qaladaadkaasi maxay u badan yihiin, maxaa keena, ma waxa sabab u ah naxwaha afka Soomaaliga oon fadhiyin? Waxyaabahaasaan eegi doonaa. Aan soo dhaweeyo Macalin Cali.
Waan dhowahay, waad mahadsantay.
Su-aasha koowaad baan ku furo. Af Soomaaliga in loo dabaaldegaa maxay macna samaynaysaa?
Soomaaliga in loo dabaaldegaa horta dee maaragtay Jimcadda Qurmo ka dhexeysa, qoladan UNESCO-da la yidhaha, waxay qoraal bay soo saareen ay beri yidhaahdeen: af walboo dhintaa aqoon buu la dhintaa. Marka af hadduu maanta dhinto, dadkaasi wixii ay aqoon lahaayeen oo dhanna way la dhimanaysaa. Waxaa kaloo la ogyahay in maalin walba intaasoo afaa yaa dhintaa la yidhahdo. De sidaa darteed afkeenu imika uma dhowow inuu dhinto oo loo warwari maayo, waayo haddii uu xagga dibadda ka dhinto, xaggii dalkii baanu ka dhimanayn oo dadkii af Soomaaliya fiican bay ku hadlaan. Laakiin arrinta xagga qoraalka afka Soomaaliga, taasaa afkeenu maaragtay aad moodaa inuu dadku ku liitaan. Sababtuna waxay tahay iyadoo maaragtay dadkii naxwihii afka Soomaaliga aanay intoodii badnayd aanay baranin, oo markii af Soomaaliga la qoray dee marka muddo markay socotay burburkii dabadeed, cid afkii dee daryeesho oo meel dee maaragtay akaademiye u gaarho dee daryeelkii afkii maaragtay samaynaysaa ma jirto. Marka xagga qoraal anigu xun baan isku hawlay imika oo barnaamijkeena noogu talagalay waxay dhinaca xagga qoraalka ah in maaragtay lagu dadaalo. Oo midda kale inta haddaan mida in yar ku daro, waxaa kaloo laisku raacsan yahay dal iyo dad aan afkooda qorin oon adeegsan oon wax ku baran horuma maraan adduunka. Dalalka ugu yaryar adduunka haddaad qaato, sida Norway oo kale oo 5 milyan ku nool yihiin, ama Holland oo kale oo waddan yar ah inkastoo ay dad badan ku nool yihiin, oo ay afaf waaweyn hareerahooda maarata ay jiraan, sida Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, haddana afkooday wax ku qortaan, afkooda ayayna ku shaqeeyaan. Marka afku waa in aada looga shaqeeya oo maarata.
Marka la leeyahay afkii hala xuso oo maalinta afka hooyo, ma in waxa la isxasuusinaya in afkii lagu hadlo, mise waxa la isxasuusinaya in qoraalkii la horumariyo, la kobciyo?
Anu taas jawaabteedii ma hayo, laakiin sidaan anu arka waxa weye hal is xasuusiyo, waxa weeye afkii hooyaha lagu dadaalo oo yaan la iloobin. Baan saas baan arkaa.
Af Soomaaliga qoraalkiisa inta badan maraaxil kala gedisan baa soo qaatay, laakiin 72-kii ayuu hirgalay.
Sax. Bilaabmay.
1972-kii Farta qoritaankeeda.
Waa la bilaabay.
Xilligaa la qorayey xaggaa joogta adigu?
Jarmalkaan joogay. Jarmalka galbeed baan wax ka baranay. Magaalada Hamburg baan.
Arday baad ahayd markaa?
Arday baan ahaa.
Haye, waagii ka horreysay maxaad wax ku qori jirteen?
Anigu wax aan ku bilaabay waxay ahayd afka Carabiga.
Ayaad wax ku qori
Aniga iyo dadkii la daaha waqtigaas. Horta Qur-aan baa la baran jiray, dabeetana markii iskuulka la galo af Carabi baa lagu bilaabi jiray. Marka afka aan odhan karo malaba afkayga hooyo qoraal ahaan waa Carabiga. Marka Carabida markaan waxoogaa wadno, 3da sane hore af Carabiga wax walba lagu baran jiray, mawaadka oo dhan. Haddana Englishka, marka Englishku waxaa af ahaan baa loo baran jiray, laakiin wax la baranayo af Carabiga baa lagu baran jiray.
Markii afkii la qoray waddankii waad ka soo maqnayd, laakiin afkii la qoray makaa daba yimi mise waad ku noqotay?
Ma anigaa noqday. Anaa noqdo arkay. Marka waxoogaa baan joogay, inkastoo haddana markiiba kasoo baxay.
In afka la qoro markaas oo qoraal yeesho, intee leeg bay macna kuu samaysaa adiga shaksiyan?
Aad iyo aad baan ugu farxay, sababtoo ah annagu waxaad moodaa in maskaxda lanaga soo gumaystay. Waxaana maanaan ogeyn dee. Markaan af Carabi iyo af Ingiriis baan wax kusoo baranay anagu, haddana afkii Jarmalka igu beeray. Marka saddex af baan bartay. Afkaygii hooyana qoridiisii ma qorayo, waan ku hadlayaa. Marka markii la yidhi afkii Soomaaliga waa la qoray, aan waxaan aad iyo aad baan u farxay.
Waay, 72-kii, 1900 adigu Jarmalkaad joogtay, aad wax ka baranaysay.
Halkaana daadiidii ba kasoo baxaysa.
Goormaad noqotay marka?
Waxaa noqday 75-kii akhirkiisi.
75-kii baad noqotay. Marka xitaa ololihii baa ku dhaafay.
Waxaasoo Dhan isagoo qoran maan ku jaraadka aan akhrisanayo.
af Soomaaliga. Marka ma xasuusatay xilligii horeysa adigu aad afkaaga wax ku qortay?
Waxay ahayd markii aan Jarmalka joognay, ardayda ahayn, safaaradda ayaa aan ka helo wax noo soo dirtay. Marka waxoogaa waan isku haya walaa aniga qudhaydu.
Maxay idiin soo direen?
Wax afkii qoraalkiisi, naxwaha waxoogaa. Marka anigu waxoogaas afafkana waan iska xiiseeya si guud ahaan ba anigu. Marka anigu afkii waxoogaa ii bilaaban yahay qoridiisii aan dee bartay, ilan waxaa dee sawir kun baad baraysa, afka waad garanaysaa. Marka waxaan kusoo noqday wadankii anigoo akhri karaya afka Soomaaliga.
Oo waxaan qorqori karaya.
Ha, waan.
Okay, markan uu idiin yimid, sideed isugu geygeysay, ma xasuustaa?
Wallahi kolkii hore May, waan xasuusanahay, waan xasuusanahay.
Xasuusada inkasta waqti dheer.
Wuxun baa dee yani in seedu ay ca noqoto oo qda ay noqoto qa, oo wixii de maarata waxaas kugu yar cusbaanaya, maogtahay. Laakiin anigu waxaan aad ugu farxay in afkii Laatiin lagu qoray, inkastoo aanu Carabida garanay, anu Carabida dhabaan ugu hayn, laakiin go-aankaa la gaadhay in af Laatiinka lagu qoraay anigu waan u bogay.
Qoraalkii xilligaas hawlo kala gedisan baa la galay, in wax badan la turjumo, waa tii guddiye la sameeyey. Xilligaa afka qoraalkiisa uu kobcayey, miyay kuu muuqatay qaladaa la sameeyey xilligaas?
May, anu markaa kumaan hawlanayn, waayo markiiba dibaddan haddana uga soo baxay, Libiya yaan haddana imi. Libiya haddana jaamacad iyo Carabi iyo af Carabi waxbaan haddana barasho kalaan bilaabay. Marka waddanka anuu dibadda yaan in badan kaga maqnaa oo waxaa waruma hayo. Laakiin markaan Carabidii aan aad u baranayay jaamacadda ku jiray ayaa waxaa ii muuqatay in ereyo badan oo Carabi ahaa afkeena ku jiraan oo kolkii hore anuan moodayay inay af Soomaali yihiin, sida midi, midi oo kale waa mudi af Carabiga, cudud oo kale waa cadud, maro waxyaala caynkaasa. Markii dambe u fiirsado oon isiri oo af Carabi badan baa ku jira afkeena Soomaaliga ahaa. Taasna waxay isa gaaray maaragtay. Laakiin waxaynu markii gabaygii maaragtay, gabaygii buggii Maxamed Cabdalla Xasan iyo qaamuuskii ugu horreey la qoray iyo waxaasoo dhan waan dirsado, Libiya igu yimaadeen, aad baan u xiisan jiray.
Xillimaad adigu markaa in aad dhex gasho afka Soomaaliga qoritaankiisa in qaladaad uu jiro oo adoo qaladaadka laba u kala qaadi doona, ma qaabka qoraalka qaladaadka keena mise qaabkay dadku wax u qoraan, adaa labada kala
May, anigu horta markii aan waddanka Norway imi waxaa nasiib 30 sano horta baan waddankan imaano.
wala mise xilli ma ahay?
Marka 30 sano ku noolay waddankan. Marka waxaa nasiib u yeeshay in la yidhaahdo waxaad bartaa carruurta Soomaaliga, carruurta Soomaalida ah af Soomaali bari. Marka halkii xiisii afkii ka bilaabmay, jaamacaddaan tegey, buug baan raadiyey. Afka Soomaaliguna wuxuu ka mid yahay afka la yidhahdo Kushitiga maaragtay, sida Oromada, Cafarta, kuwaasuu ka mid yahay. Marka waan isku yar hawlay halkaasaan anu xiisaygu halkaasuu ka bilaabmay. Laakiin arrintan aad in afka si qalada loo qorayadu waqti dambe ayay bilaabantay oo waddankan aan joogno anuu dee maaragtay waxaan u shaqeynayay maaragtay muddo fara badan Oslo Municipality yani Ayaan u shaqeynayay.
Golaha deegaanka.
Laakiin isla markaana waxaa jirtay muddo 5 sanadooda uun afka Norwejiga dadka ajnabiga u dhigi jiray galabaha. Marka taasi waxay keentay inaan oo dadka Soomaalida markaan afka Norwejiga barayo ayaa waxaan ogaaday inay afkii naxwihii Soomaaliga ku liitaan. Marka maadaama aniguna aan afaf badan bartay oo aan naxwahana aad baan runtii ilaa yaraantayda isku hawli jiray, marka waxay la noqotay in afkan Soomaaliga naxwihiisa baan markaa isku hawlay oo dee maaragtay aan kutub aan dirto aan akhriyo, lakin af Ingiriis baan dee markaa ku akhriyey. Marka kitaabka ugu wanaagsan ee naxwaha Soomaaliga lagu qoray waxaa qoray nin la yidhaahdo Doctor maaragtay Saciid, oo isagu dee hooyadiina English ama ay tahay American, laakiin aaba Soomaaliyeed baran. Marka af Ingiriis buu ku qoray isagu. Marka qofkaan afka Englishka aada u garanaynin kama faa'iidaysan kara buugga. Anu markaa buuggaana aad baan u akhriyey iyo wax aanu ku dardaray. Markii dambe sanadahan dambena af Soomaali iyo af Jarmal, maxaa la af Soomaali iyo af Norweji iyo English waxbaan dhigdhigaa, afkaan ku hawlanay. De marka halkaa waxaa iga soo baxday in afkeenii naxwihiisi in dadku ku liitaan. Website-kaad furtaba waxaad arkaysaa iyadoo si qalad wax loo qorayo. Buuggii Qoran af Soomaali ku qoran markaan saa u kala furo, boggii aan akhriyayba intaasoo qalad baan kasoo saaraa. Marka waa waxyaalaha waxay u kalifay inaan markaa naxwihii af Soomaaliga aan xoogga saaro.
Way qaladaadka.
Marka wax gaara un baan anu caawa idiin soo diyaariyey oo wax guud maaha.
Waanu iman doonaa waxyaabaha aad iyo aadka muhiimka ah, waxa weeyaan hal weyn isdul taageynaa. Marka qaladaadkii adiga waad dhex gashay, dhinacii dadkana waad aragtay inay iyaguna dadkii badan, dad badan si qaldan wuxuu qorayaan.
Aad. Waa loo badan yahay.
Marka maxaa sabab u ah? Ma dadkan afka Soomaaliga qoraalkiisa baran?
May, sabab waxa u ah dee dadkii baana naxwihii af Soomaaliga baranin. Marka nin professora oo buug qoray baad arkaysaa oo af Soomaali ku qoray, laakiin naxwihii waa wada qaldan meelo fara badan. Marka sabab u ah
Okay, naxwaha Soomaaliga aniga lafteeda imika waxaan ku wareeraa deegaanada koonfurta. Waxaa laga yaabaa dadkii lahjad bay qorayaan, lahjadii waxay saameynaysaa naxwihii.
Waa saas.
Marka afkii haddii lahjada la qorayo, naxwihii miyaa lala qoraya mise naxwihii wuu saameynaya? Bal
Meel lahjaduhu waa wax iska caadiya. Wadamada, wadan walba lahjad uu leeyahay. Wadanka Norway aan ku noolahay, xaafadii roob lahjad gaar ay leedahay, laakiin afka Soomaaligu guud ahaan, anigu dee waxaan ku dhashay dhulka af Soomaaliga wanaagsan lagaga hadlo runtii, oo afka Soomaaliga ku hadlaayay waa afka dadka badan ee Soomaalida ay ku hadlaan. Inkastoona wax standard jirin, waa afka loo badan yahay baan anigu ku hadlaa. Horta afkayga hooyo saasuu noqday. Laakiin naxwaha hadduu qofku barto, lahjadu wax dhibaataa male. Waan arki doonaa inaanay saameynayn lahjadu, aanay lahjadu maanta wax dhibaataa lahayn, laakiin qoraalku waa laga siman yahay. Yani qoraalku haddaad Xamar joogto iyo haddaad joogto Jabuuti, inaad si wax u wada qorto ayaa lagaa filayaa, waayo afku waa isla mid.
Dad baa waxay ku doodaan afka markii la qorayay, waxay yidhahdaan meel baa xoogga la saaray, annagana waa nala duudsiiyey oo xuquuqdii afka waxay idin naloo fikiro oo hadhow marka doodahaas bal ka waran.
Mee doodahaas anu desaan ku sheegay, anu waxaan ku dhashay dhulka Soomaalida afka wanaagsan lagaga hadlo, afka ay u yaqaan dadku inuu af Soomaaliga wanaagsan yahay. Anu kuwaasaan ku barbaaray.
Af Soomaali maxaa
Afkan la qaatayna, afkan la qaatayna waa kaa aan ku hadla anigu. Marka aniga wax taas wax dhibaataa iguma hayso.
Inta badan waxaad arkaysaa nin professor ah oo jaamacadda Göteborg ku taala Sweden wax ka dhiga oo la kulmay, isaga wuxuu cabasho ka keenay kelmadaha Soomaaliga. Waxaa jirtaa ganacsato, mar waa jamac, marna waa gabadh ganacsato ah. Waxaa laga yaaba gabadh marka la raaciyo dhadiga inay ku tahay, inay tahay yani inaan jamac noqonayn, laakiin haddaad tirahdo ganacsatadu waxa ay sameeyeen, gabadh ganacsato ah baad samaysay. Marka wuxuu yidhi kelmadaha qaar jamacnimadii iyo dhadiga ayaa isu imanaya, Soomaaliga wax kala qeydiya mabuu ku dooday markaa.
Dhib male waxaas. Taasu dhib male. Oo misal baan kusiin karaa iminka: wiil, wiilka, wiilal, wiilasha. Markaad badisay wiilasha ay noqdaan, sha'du waa dhidig. Waxaan ka hadlaynaa wiil buu ahaa. Marka naxwu isagiiba waxaan keenaya.
Marka qofka af Soomaaliga baranaya halkaa meel ku wareeray?
Kuma wareerayo, kuma wareerayo. Dadkaynu iminka la hadlaynaaye, ma dad Norway joogaynu la hadlaynaa mise adduunka?
Laga yaabo dad Norway af Soomaaliga baranaya inay ka faa'iidaysan bu programka.
Haddii dadka Norway aan la hadlayno, marka taasoo kale af Norwegian masal kugu siin lahaa. Imika wiil baan ku yidhi, waa gutt. Marka la isla garto wuxuu noqonayaa wiilka, gutten bay noqonaysaa. Markay bataan ee aan la isla garanayn, wiilal baan odhanaynaa, gutter er buu raacinayaa. Markaan isla garanayno kuwii badnaa, wiilasha baan odhanaynaa, guttene bay iyagana noqonaysaa. Marka af yani afafku meelo badan way ka siman yihiin baa jira.
Dadka qaar af Soomaaliga iminka markaad norsk ku tiraahdo "Jeg spiser mat", waxaa cad qofkii wax sameynayey, ficilkii la sameynayey iyo kii iyo halkii ficil lagu sameeyey, objectigii wuxuu noqonayay.
Waan ka hadli karaa taas.
Soomaaliga waxaad odhanaysaa waxa aan cunayaa cunto.
Waa run.
Jeg spiser, jeg xaggee ku jirtaa marka?
Oo Waxyaalaha anigu aan soo yaro diyaariyey ayay malaha taas kasoo dhex bixi doontaa.
Siduu qofku garan karaya, u baari karaya?
Laakiin sida afka Soomaaliga saad sheegtay, dhinac way ka wanaagsan tahay arrintaas. Way afkeenu af xidhxidhan maaha, waad kala dambaysiin, kala horreysiin buu leeyahay.
Cuntaan waxaan cunayaa cunto.
Taasuna afku aniga xaggayga saan u arko waa waxaa la yidhaha flexibilityga, maaragtay, flexibilityka afka ayay taasi keenaysaa.
Oo afka qaloocsami karaa.
Af maaragtay aan xidhnayn oo dee meel ku xidhnayn ayuu noqonayaa.
Laakiin qofku markuu baranayo, dee dad ajaanib imka badan baa ka horan af Soomaaliga inay bartaan.
Markuu
Markuu ku yidhaahdo
taa jawaabteeda waan ku hayaa, masalna waan ku siin karaa. Anigu waxyaalahaas diyaariyay ka mid tahay.
Afkan imika haddii dadku day u badan yihiin Norway ku nool na dhegeysanayaan, sida aad u sheegtay, afafkan waxaa la yidhahdaa afafkan Germanic languageka ama kuwan kale Latinka ah, waxaa la yidhahdaa SVO språk, yani subject af Ingiriis ba haddana waa ama subject, kii wax sameeye baa horeynaya, verb baa ku ficilkii, falkii baa ku xigaya, object wixii la sameeyey baa ku xigaya. Iyagoo markaa sidaa isku agyaalin baa wixii lagu garanaya. Inagu taa inagu waan kala horreysiin karnaa oo dhibaato male, taa ceebo ma arka teena. Laakiin arrin kalaa jirta oo teena lagu garan karo. Waxaa lagu garan karaa innaga waxa wax sameeyey, yani weedha ama setninka dhexdeeda waxa wax sameeyey wuxuu ku dhammaadaa u, sida caadiga ah meelo badan u. Waxa la sameeyeyna wuxuu ku dhammaadaa a. Marka taana afka Carabigan kala simannahay oo iyaguna waxa wax sameeyey u bay ku dhammaataa, sida masalan qara'a tilmiidu u addarsa, a bay ku dhammaanaysaa. Innagana waxaad oranaysaa wiilku gabadha ama gabarta wuu dhunkaday. Marka wiilku u baad oranaysaa, taasaa kuu sheegaysa ka wax sameeyey inuu yahay, waxa la sameeyey inuu a buu ku dhammaanaya. Laakiin meelaha qaarkood waxaa jira marka taas waa marka laysla garanaya wixii waxaan laysla garanin uda iyo aadaas ma imanayso. Masal baan ku siinayaa: nin baa libaax dilay iyo libaax baa nin dilay. Haddaan codka kala qaybinaya, markaa nin markaad laysla garanaya ka dhigto uda imanaysaaye, taasoo kale wuxuu qofku kula doodayaa udiyo aadaad sheegaysa aawe. Marka jawaabta waxay noqonaysaa wixii aan laysla garanayn ma xakunta taa ee waxa xakunta arrimo kale. Marka haddaad codka in kor u qaad, haddaad tilmaam libaaxa ninku nin baa libaax dilay, Kolba sa hadalka uleed kule waa toonka waxaan la yidhaha maaragtay ayaa ina xakumaya.
Nin baa libaax dilay.
Marka libaax baa nin dilay, marka ninkii baa dhintay. Nin baa libaax dilay, libaaxii baa dhintay. Marka taa inagu waa isla naqaanaa, waa isla dameer dameer, beer beer, waxaasoo dhan waa la isla yaqaana. Kuwaas ku adag maaha, mawduuceena caawana maaha. Mawduuceena caawa waxaa weyn afka qoridiisii dadkani siday u baran lahayn.
Markaynu sidaa usoo budlino bay dadku ina raaci karayaan hadhow, markaa qaladaadka ayaa fududaanaya. Su-aal kale aan ku weydiinaya: inta badan af Soomaaliga marka la qodayo, la qorayo, halkaasaynu ka geli doonaa mawduucii aad inoo haysay.
Qoraalkan kale.
Ha, af Soomaaliga marka la qorayo, dhibta ugu badani waxay ka imanaysaa marka la qorayo, yani qoraalka marka la qorayo ama ciwaanba kasoo qaada ama dee qoraalkii dhexda gelayay, qofku siduu wuxuu qorayay, ka fiirsashadii, awoodsiintii, qofku inuu aada uga baaraandego.
Soo koobnaa.
Afafkan waxaa laga yaabaa dee imika nooshoo kale inaad raacdo hab qora, hab dejisan, laakiin Soomaalida waxa laga yaabaa qofku inuu dad badani inuu qofku iska qoro unaanu ka fikirin joosi.
Laakiin naxwi wuu jiraa, af Soomaaligu naxwihiisu wuu taagan yahay, wuu jiraa, wuuna garanin qofkani. Haway tahay.
Marka innaga dadkan markay wax qorayaan, dad badan ma iskuullada, systemkii iskuulladeena sabab ah inuu qofku, waayo dee qofka halkan laga soo gelaya, qofku inuu qoraalka kasoo bilaabo waa iskuulladii. Marka ma iskuulladan u dhisnayn dadka inay qoraalkii kasoo dhisaan?
Taa kama hadli karaanu, wuxuu ma ka hadli karaa anugu sida afka Soomaaliga saxda loo qoro, anu taasna caawa soo diyaariyey. Marka falsafadaa kale way igu ballaaranaysaa, mogta.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan danaynayaa keliya sida afka Soomaaliga saxdee loo qoro, inuu dariiq loo mara leeyahay, inuu sida afafka kale naxwihiisu dhisan yahay. Waxaasaan isku hawlay, waxaa shaqaynayn baana docta la iska qaaday, mogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax. Dhibaatooyinka markaa aad iyo aad khatartu ah ee inta badan kuwa soo baxa, haddaad si yar koobnata u sharaxdo, maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah, waa taan dariska soo diyaariyay caawayaan. Waxa marka qoraalka dhibaatooyinka aan arkay badani waxa weeye, af Soomaaligu wuxuu leeyahay ereyo yaryar. Marka ereyadaa yaryar waxaa liqa ereyada waaweyn, oo dadku ereyada yaryar ayay ereyada waaweyn ku daraan. Markaasaa waxaan af Soomaali baa aynu qormayaa meeshii. An waxyaalahaasaan islahaad caawaad ka hadashaan. Masalan ereyada yar haddaan masalkaa siiyo, dad badan baan ogeyn in afka in erey in afka Sooma in ereyada Soomaalida in au xaraf quriya erey noqon karo, waayo dadkii lama barin. Marka xaraf baa noqon kara erey, laba xaraf baa noqon kara erey, saddex, saasay u badnaanaysaa.
Tusaale ahaan.
Laakiin waxa ugu yar mid baa ugu yar. Waxa ugu yar imika masalan i oo kale, inaan markaa aan qalinka qaadana u baahanaynaa in maaragtay in i inay tahay erey Soomaaliyeed qof garanaya dadku way yaryihiin. Marka meelo badan buu ku darayaa inay u keligeed istaagi karto saa iyo sileeg.
Marka halkaasaad yani hal buu ka bilaamayaa, labuu noqonayaa sida ka oo kale, saddex buu noqonayaa sida soo soco oo kale ama sii soco oo kale, saddex buu noqonayaa, mogta. Marka wuxuu noqonayaa hal, laba, ka ama maya ama ma oo kale ama ha oo kale ama na oo kale ama ba oo kale. Waxaas dadku waxay ku darayaan ereyadii waaweynaa. Marka mid walbana masal baan kaa siin karaa. Markaan anigu dadka Soomaalida ah markaan afka Norwejiga u dhigayo, imtixaan yar baan ka qaadaa. Waxaan ku idhahaa, adigoon afkaaga hooye naxwihiisii garanayn, ma kula tahay inaad afka Norwejiga naxwihiisa baran karayso? Marka ay dadka aniga da'dayda ahaa iyo kuwa nagu xigay ee afka masalan af Ingiriiska aad wax usoo bartay ama af Faransiis ama af Talyaani ama xataa af Carabi kuwa si fiican usoo bartay, naxwi waxa weye way garanayaan. Dadkaasi dhibaato badan kuma hayso. Laakiin dadka dee burburkii kusoo beegmay si fiican wax usoo baran, iyagoon afka hooyadood naxwihiisi garanayn, kanaan garanay baranayna wax caqli gala maaha. Marka waxaan idhaahdaa, imtixaan yar baan ka qaadaa. Afka Norwejiga dee in badan bay xoogaa bay iska bartaan, mogtahay. Marka waxaan ku idhaha masalan, magacaaga wanaagsan igu celi.
Cabdishakuur.
Ah, waa magac dheer. Jamaal baan qaadanayaa. Marka waxaan ku odhanayaa masalan, Jamaal baa kula socda. Waxaan odhanayaa Jamaal afnooshkii snakker ikke med meg. Taasaan qorayaa. Marka adigaaga imika i wareysanaya, xataa haddaan ku idhahdo intaa af Soomaali ku tarjam, oo weli anoo aan kuu sheegon ku idhahdo waan kuu tarjamayaa, qor, waxaan u malaynayaa inaad qaldi doonto. Laakiin imtixaanka miyaan kaa qaadaa mise waan kaa dhaafaa?
Ama waad iga qaadsaa.
Waan kaa qaadaa.
Ha.
Haddaba anaa kuu sheegaya, adiguna qor. Waxaad qortaa "Jamaal ilama hadlo". Jamaal ilama hadlo. Haddaad saxdo, aniga waxaan ku siinayaa hadiyad.
Waay.
Ah, waxbaa ka baqi. Jamaal ilama hadlo. Fariid, marka adigu waa tani waa kelmad, tani waa kelmad. Markii dhowtoyna ka hadalay. Marka adigu waad saxday, imtixaankii waad gudubtay si fiican. Laakiin siday dadka u qoran baan ku sheegaya. Taasaana dood yar ka samaynaynaa marka ood ogaan doontaa halkay dhibtu taalo.
Way hagaag.
Oo adigana su-aal ku weydiin doonaa. Okay.
Jamaal baan u diranaa laftiis markaa inuu qoro.
Dhib male, dhib male. Horta adigu waad saxday de, wixii imika waad saxday, mogtay. Marka haddaba dadku siday qoraan baan ku sheegaya ee loo badan yahay, hataa kuwa jaamacadaha ka soo baxay sanay qoraan "Jamaal ilama hadlo". Jaraa'idkana taasaa ku qoran intooda badan ama
Marka ilama waa kelmad baa laga dhigaa.
Ilama, ha. Markaa dabeetana su-aal baan weydiiyaa. Waxaan ku idhaa, okay, so arrintu saas maaha. Waxaan ku idhaa markaa halkan waa kow, laba, saddex, afar, shan erey baan af norskii haysanaa. Af Soomaaligana waxaan haysanaa kow, laba, saddex, sida iyagu sheegeen. Marka waxbaa qaldamaya, waan iska fadhiisan karnaa. Intan yar baan haddaba dood ka sameynaynaa. Waxaan weydiiyaa markaa af Soomaaliga ikke maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Ya ikke af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Ikke una af Soomaaliga ku bedel.
Adaa noo sharxaya.
May, horta ku bedel haddii kale.
May, adaa sharxaya, adaa noo macalin.
Isku daynin.
Adaa noo macalina imika.
Okay, haddaba ikke markaan diiga ardayda, haddaba ardayda baan iska dhigan aan la sheekeysanayo. Marka waxaan ku idhahaa haddaba af Norwejiga ikke af Soomaaliga laba erey baan yaa jirta. Labada erey mid halkan ku jiraa waa ma, mid waa ma, midka kalena waa ha. Marka labadaas way ka qaldantahay iyaga, moogtahay. Waxaan imika ku odhanayaa Cabdishakuur ma joogo. Markaa ma adaasaan adeegsanaya. Waxaan odhanaya, war Jamaalow, Cabdishakuur hala hadli. Labadiiba ikke bay noqonaysaa. Markaa sidaasaan wax u macnaynaa say haddaba halkan u saxaan. Ma adii markaa waa taa ikke bay la mid noqotay, soo maha? Waxaan ku idhaha haddana weydiiyey, okay, haddaba maydani aawe? May way ku adkaanaysaa, waayo uma haysto in My inay my tahay i uma haysta isagu, waayo markuu leeyahay jeg waa aniga, laakiin my waa i. Idiina halkanay ku jirtaa, waa adigan arkay. Marka maxaa inoo soo hadhay? Inaan arrintii si kale u qorro. Markaa weeyaan Jamaal i la sidaad u qortay ma hadlo, saasay noqonaysaa. Marka la-diina waxay noqonaysaa meedii ama af Ingiriiska dee with oo kale iyay noqonaysaa. Horta sidaa waa tan kuu sheegayo. Markaa ereyadii iyo imka saddex yaryar baa isku biiray halkan, laakiinse inta badan ereyga yar ayuu ereyga weyni liqayaa. Masal baan ku siinayaa kale. Gabadh baa odhanaysa, gabadh baa, wiil baa gabadh ku odhanayaa, "Caashahay, waan ku jecelahay." Markaasay ku odhanaysaa, "Aniguba ya waan ku jecelahay, Caasha," buu ku odhanayaa. Markaasay ku odhanaysaa, "Jamaalow, dee aniguba." Qor buu odhanaya oo saasay u qoraysaa, saasay u qoraysaa. Dee waana nasiib daro, waayo ba'du wayna keligeed istaagtaa. Maxaa jira? Anigu waxba kuma dari kartid. Anigu waa aniga, waxba kuma dari kartid. Waa yaydii maartay. Anigu waxay lamid tahay afka norskka jeg ama af Ingiriiska I. Inaad ku darto maaha, waayo halkan waxaa noqonaysaa jeg også, waa ogsoodii taasu. Ba'du waa ogsoodii, ba bay la mid tahay taas. Haddii kale gabadhu hadalka way sii dheeraynaysaayo. Halkay ba ilaan ba'dii inay aniguudii baa liqday, soo arki maysid. Mid kalea jirta, waxay odhanaysaa, "Aniguna waan ku jecelahay." Halkii bay qoraalkii ka wadaysaa. Markaasay odhanaysaa, "Anigu na waan ku jecelahay." Na'dii baa iyadna halkan liqday markas. Marka inay ka goysay taan ahayd. Marka waa arrimaan kulahaa, ba'da miskiinta ah waa la dulmiyey, na'da miskiinta ah waa la dulmiyey, kelmad ka weyn baa
Xataa miskiinta.
I'dii miskiinta ahayd. Waxaasoo midhan baa meesha ku dhuxun. U'dii aan kuu sheegayo, wuxuu ku odhanayaa u sheeg, saasuu isugu qorayaa. Verb buu ku darayaa waxaanu lahaynba, waayo verbkani waa sheeg, in aan sheego, sheegay, sheegayaa, sheegi doonaa, saasuu dariiqaasuu marayaa. Meesha inay timaado maaha, taasna soo arki maysid.
Marka dadka u sheegto ma qaataan marka inay sidan sidii saxda ahayd, mise qof markaasuu soo baraarugaya ayuu ogaanaya?
Anu dad kala ma aqaana, ardayda aan u dhigo markaan sidaa wax ugu sheego aad bay u farxaan, wayna fahmaan, wayna qaataan. Arrin yaroo guud baan doonaya kole inaan kuu sheego. Inagu wixii la odhan jiray magac, marka afka Norwejiga waxaan la yidhahda maaragtay substantiver. Haddana dad Norwejina dhegeysana ku hadlay halkan jooga, substantiver ama af Ingiriiskana nouns, ma ogtahay? Dad kalena maqlayaan. Inagu waxaan u bixinay magac, ma ogtahay? Af Soomaaliga magac. Ha, saasaan idhahna. Haddaba magaca waxaa la raacin karaa keliya waxaan la yidhahdo maaragtay definite articleska af Ingiriiska lagu yidhahdo, waxaan yani maaragtay
muujinaya.
Imika ama articleka Englishka lagu yidhahdo. Waayo anugu markaan afkan Soomaaliga isku hawlayo, afafkan badanayna aan garanayo ayaan adeegsadaa, aan ka faa'idaystaa. Marka imika af Ingiriiska a boy, the boy bay noqonaysaa, mogta, ama an elephant bay noqonaysaa, mogta. Saddexdaasaa ayaa jira. Marka afno Norweji waxaan ugu jecelahay innaga iyo afka Norwejiga iyo afka Soomaaliga xagga dambe ayuu articleku ka raacaa, ama qodobka wixii loodhan jiray xagga dambe ka raacaa. Oo marka wataan imika ku lahaa, haddaad tidhaahdo wiil.
Innaga afkeena waa qodob.
Wiil haddaad tidhaahdo, marka waxaad odhanaysaa wiilka. Ya wax aan ka'daa ahayn oo aad raacin kartaa ma jiro. Hadhow hadday bataan, waynagii nidhi wiilal.
Wiilal.
Wuu isbedelay, soo maha? Marka waa gutt halkan, halkan wuxuu noqonaa gutten, xagga dambu ka dhammaanayaa. Oo marka way fiican tahay, way noo fududahay labadaa inaad tusta oo tidhahda ardada halkan way ka dhowdahay, u fiirso. Halkanna gutter bay noqonaysaa. Marka la isla garta innagii wiilasha baan idhi, markaa wiilasha.
Waa qaar la isla garanayo.
Waa qaar la isla garanayo. Xagga dambey ka raacday. Markaa guttana bay halkana noqotay. Guttene xagga dambey ka raacday. Waxaan uga jeedaa Halkaa waa iskaga dhownahay.
Marka afnooshka waynu isleena, waynu isu dhowna.
Sidaan carabida way iskaga dhoweyn, saan kugu sheegana uuda iyo a'da iyo kuwan xaggaa dambe iskaga dhownahay. Ardaydu waxay ka cawdaan inta badan oo yidhahdeen waxaa macallino nagu adag en gutt, ei dame, et hus, saddexdaani maxay yihiin? Markaasaan ku idhaahdaa afkeena Soomaaliga waa sideed, adiguna halkan saddex baad u taag laadahay. Wuxuu yidhi en baa ku ataatay, waa en gutt soo maha? Waa wiil. Ei dame ruux dumara soo maha? Et hus guri. Anu maadaamaan baraya af Norweji, waxaan isku dayaa markaa inay de wixii af Soomaaliga ku fahmaan. Afafkeenna, afkeena inaga waxba xagga hore kagama daro magaca. Magaca xagga hore wax ka raaci kara keliya waxba kama raaco, hadal dee aad ku hadlayso mooyaane, laakiin magacu waxba ma raacaan.
Markii la qorayo.
Xagga hore waxba kama raacaan, xagga dambe inaga magaca wax ka raacaan. Marka halkan saddexdan uu la yaaban yahay innaga waa sidan: waxay ka bilaabantaa ka oo lab ah iyo ta oo dhidiga. Taana waxaa hoos imanaya dhowr, tanna waxaa hoos imanaya. Masala imika geedka baad odhanaysaa, soo ma? Laakiin guriga baad odhanaysaa, soo ma? Furaha baad odhanaysaa, ha baad raacinaysaa. Saca baad odhanaysaa, a baad raacinaysaa. Intana markaa isku qola oo laboo kala ah. Xagga waxaa imanaysaa gabarta markaan idhaahdo, haddana waxaan odhanayaa laxda. Laxda oo kale, da laxda, usha oo kale, sha baa imanaysa. Qolyahayga xagga reer waqooyiga ah, dhacdayada annaga gabadha. Marka waa sideed, ma arkaysaa? Marka waa la kaftamaad, waxaan ku adigoo sideedan karaya, ma saddexdan aad karin? Tani markaa, Cabdishakuur, waxay noo geynaysaa ereyga maarata, ereyga magaca aan ku magacaabno xagga dambe waxaan waxaa ahayn ama kuwa jamca ahayn, sida wiilal, wiilasha iyo wixii lamid ah, in la raaciyo maaha. Magac baad arkaysaa qofkii wax kala raacinayo. Masal baan ku siinaya. Masalan guri baad leedahay, guri soo ma? Markaa markay leeyihiin gurigeyga, eeg, ila waynagii nidhi waa inaan afafka kalena ka faa'iidaysanaa jira, mogta? Qofka nooshka muxuu qorayaa? Huset, huset. Waynagii halka waxbaa ka raaca. Huset mitt buu odhanayaa, ma soo ma? Ama wuxuu odhanayaa mitt hus, ya saasuu odhanayaa. Ninka Englishka muxuu odhanayaa? My house.
My house.
Soo maha? Maxaad iyagu gooni uga qorayaan? Waana af. Maxaad adigu ugu daraysaa kan? Weynagii ku heshiinay guri wuxuun baad ku dari kartaa. Qodobkii ahaa soo guri maaha? Haddaan isla garanayno guriga, taasun baad ku dari kartaa, wax kale xaggaa kama raacin. Anu sidaan soo jeedinayo, afka waynu wada leenahay. Anigu waxaan Anta dhameeyo.
Markaad imika oranaysaa imika
Anta ayaa dhameeyo. Afku wuu inaga dhexeeyaa, qofna gooni uma leh. Marka aniguna waxaan jeebkay ka soo saaray maaha, waa wax qaanuun afkii leeyahay weeyaan.
Aad iyo aad.
Inaad soo saarto, inaad aragtuun baa loo baahan yahay. Cali Cismaan ma soo saarin waxaan. Marka sidii aynu ku heshiinay, haddaynu nidhi guri, qodobka un baa raaci karaa articleka. Markaad gurigayga qorayso, waa inaad tidhaahdaa guri kayga, waa inaad tidhahdaa kayga, waana saa tidhahda. Haddaad doonaysa inuu afkeenu la jaan qaado afka Englishka, afka Norwejiga, afka Jarmalka ah, adigu waxay dhahdeen Axmed baa cawanay, you don't need to invent the wheel. Ya.
Inaad wareejiso.
Wheelka wuu jiraa, horaa loo sameeyey. Adigu hore u jiray wax kale ha soo saarin. Iminka waa laynoo sii shaqeeyey oo dad baa afafkooga aad uga soo shaqeeyey. Waan ka faa'iidsana. Marka yaa ereygan kayga soo af Soomaali ma? Waa af Soomaali ma? Kayga, kaaga, keeda, keena.
Gurigeyga.
Marka maxaad ugu dari adigu magaca?
Gurigii,
Guri kayga. Marka waxaan jawada Cabdishakurow, qor guri kayga dhan, laakiin gurigayga sida afka kuwanba la yidhahdo. Haddaan ku idhahdo "Ha en fin dag", noosha tahay, waxaad qoraysaa like måte, laakiin waxaad qoraysaa like måte baad qoraysaa.
Dhawaaqa iyo hab qoraalkii.
Marka taasi dhib male, laakiin labana kuma marmayso inay kayga tahay af Soomaali. Kaaga, kayga. Haddaan markaa sidaa u qorno afkii, waa la akhri karayaa si fiican, dadku ma daalayaan, indhuhu ma daalayaan.
Innaga laakiin gurigeyga ayaa de noqotay wax laisla yaqaano oo qoraal kasta gasho oo
Marka af Soomaali erey dheer De laakiin waa qalad. Ma buniya calaa baatil fa huwa baatil ba fiqiga islaamka la yidhaha. Waxaad qalad ku dul dhistay isna waa qalad.
Qaladkan cid kula qirtay miyaad aragtay?
Anu uma baahnin cidi qirtaan. Qofkii imka qof May, anu waxaan u gaar lahayn qofka Englishka yaqaana, si fiican u yaqaana ee aan la sheekaystaay, wuu liqayaa waxan.
Mise adigu baa baaritaankaaga ku
Waayo waxa weeye my house weeyaan. Maxaa my iyo house iskuma darayaan? House mid laguma darayo. Waxaan waxa weeyaan waa lahaanshaha erey tilmaamaya. Afafkao dhan adduunka way leeyihiin, inaguna waan leenahay. Bara uun in la kala qoro bes, bay dhamaatay. Taasi waa mid.
Imika lo'da. Lo'dayda.
Ha, lo'da, ha, lo'dayda maaragtay, lo'dayda iska dheh haddaad doonayso. Laakiin waxaa markaad qorayso May, markaad qorayso lo'da Markaad qorayso waa inaad foojignaataa.
Lo'da aan leeyahay. Markaan qorayo.
Lo'da maxaan isku raacnaya? Da'baa xagga dambe ka raacaysa. Arrintii ta'da ahayd bay daba socotaa. Waa dhidig. Marka lo-da weeyaan, soo maha? Marka haddaad doonayso af Soomaali wanaagsan aad qorto, hadalkan uma sheegayo. Waa inaad
Markaan qoraal gelinayo.
Lo'da tayda waa inaad qorto markaa.
Lo'da tayda.
Tayda, ha. Hadalkana lo'dayda iska dhig degdeg. Tan degdegi inay jirtaan ku sheegaya afka Soomaaliga ah. Masal baan ku siinaya.
Marka taa lo'da waxaa laga yaabaa inay dad badan yidhaahdaan.
Waxaa u taalaa lo'da tayda waa inaad qortaa. Hadalkana lo'dayda waa inaad tirahdaa. Qoraalka laakiin lo'da tayda waa inaad qortaa. Guriga kayga, ya saca kayga, furaha kayga iyo wixii lamid a. Mid baan kuu sheegayaa. Waxaan maaragtay contractionka af Ingiriisiga la yidhaha maaragtay, isku keenidani waa wax Soomaalidu ay samaysatay oo okayna ah marka afka lagu hadlayo, dhib male. Ila waxaan ka hadlan kii la qorayay, ka lagu hadlayo waa sax. Waxbaan kuu sheegayaa. Gabadh baan ku yidhi waan ku jecelahay. Saasaa loo qoraa, waan ku jecelahay. Soomaalidu saasay ugu qoraan meesha. Ereygan waan meeshuu ka yimid ma garanaysaa? Waa laba erey oo laisku dhuftay. Hadday Soomaali ku heshiso in sidaa lagu qoro, aniga dhib iguma hayso, laakiin ardayga waa inaad u sheegtaa inay waxaan laba erey tahay oona mid qura ahayn. Labadaas maxay yihiin?
Maxay kala ahaayeen?
Waxay kala ahaayeen ereyga af Soomaaliga iska jira ee la yidhaho iska caadiyo iyo iyadoo aan. Marka contraction kaasaa dhacay mogta, oo iska caadiya. Waa aan, waa ay, way buu ku odhanaya halku ku odhan lahaa waa ay, waanu buu ku odhan lahaa waa aanu halku ku odhan lahaa. Wax adag maaha, wax iska caadi weyn. Marka haddii laakiin la yidhahdo ha loo qoro sidaa oo dadku isku raacaan oo institutions cilmi ay waxaa isku raacaan, dhib male, laakiin ardayga u sheeg meeshay ka timid.
Sida saxda. Waxaan iyo waxaan.
Waa isla mid. Waxaan, baan, waxaasoo dhani waa wax laysku
Labada a laga saaro, labada a lagu daro.
Imika baantaasi waa baa oo gooni ah iyo aan oo laisku daray. Caadi weyn, wax mushkilad ma. Halka waxaan jeclay inaan arrin yaro kaloo xiisaa aan uga gudbo oo aad ila qorada kiman ku hawlanahay. Wixii anigu aan soo diyaariyey ayaan jeclaa. Waxaa kaloon soo diyaariyey oo aan islahaa aad kuu sheegtay, Cabdishakuurow, markaad ila sheekaysanayso waxaad i odhanaysaa waar arrintaa waa inay yaraataa arrinka ama arrintaasan donan qorno ama iskaba dhah ina question waar wax neutral aan qaadano. Waxaa iga daa baad odhanaysaa, saasaad u hadlaysaa, iga daa, saasaad u hadlaysaa, laakiin saa looma qoro afka saxda. Waayo mar dhaweyd waynagii inagu isku raacnay, waana soo gebagabaynaynaa, deris kalena yeelan doona haddii la yidhaa, laakiin tanaan jeclay inaan kusoo gebagabino. Waynagii mar hore ku heshiinay idu keliba isku taagtaa. Marka inaan iska hor nimaadna maaha. Ga'da maxaa meesha keena? Markaa halkay ka timid aan kuu sheegay. Waxay ka timiday isku raacno iid wayna gooni ahaato de waa aniga ileen. Waa aniga de oo dee objectkia maarata, objectkia waxay ka timiday. Waa arrin yar xiise leh arrintaasi, Cabdishakuurow. In xarafkan la yidhaha ka afkeenna ka ma jeclo inay ka horeeyaan waxaan aan idhaahno shaqalada. Shaqaladuna maxay ahayn? Waa a iyo e iyo i iyo o iyo u. Nagu shantaasaan leenahay. Ereyga ka'da maarata ma jecla inay kuwaas mid quri hormaro. Maxaa yeelay iminka haddaba markaad igu leedahay, war waxaa iga daa, hadduu Jamaal ila hadlo wuxuu odhan lahaa War Caliow, Cabdishakuur, waxaa ka daa buu odhan lahaa. Ga'di maxaa meesha keenay marka? Ma jirto. Marka ga'dani waa qalad inaad qorto iga.
Marka adigu isku soconaysa leedahay iga daa.
Ama waa inaad tirahdo, waa inaad qortaa ikadaa, waa inaad saa qortaa.
Ikadaa.
I iyo ka qor ika, laakiin iga u hadal sida liiga moodadii oo kale, laakiin waxaad qortaa i ka daa.
Marka adigu dooda ugu weyne waxa weeyaan marka waa sidan sida qaabka loo leeyahay ha layska yidhaahdo, laakiin markii qoraal gelayso.
Ha, dee waatan cilmi ahaan ma Sidaa waayo adigu soo hel erey kaadu hadday taa ka horeyso aqbasho beenaalana, waayo mar alla markay aragto kuwaas kaadani gaabay isku rogaysaa. Ereyada ka mid waxaa ka mid ah laga hadlay buu ku odhanaya. Waxaa laga hadlay idaacaddaad ka odhanaysa markaad sheeganayso, waxaa laga hadlay caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa baad odhanaysaa. Dee la'da saynagii isku raacnay inay gooni u joogsato, maxaa keenay tan meesha? Marka waa inaad qortaa laka looga arrintaa waxaa looga hadlay buu odhanaya qolyaha koonfurtu. Looga hadlay dee maaha kan, maxaa meesha keenay? Waa loo sheegay looda gooni weyn. Marka adiguba eegoo intaynu iminkooda hadlaynay, idii waa taa diiday, kaadu gabi isku rogtay. O'du markay ka horeysa say isku bedeshay, gabi isku rogtay. Adu markay ka horeysa waxay isku rogtay. Marka arrintan cilmigan wuu maqan yahay dee, laakiin wuu jiraa, waxaa dhibaata ma
Bil la yidhahda Cali arrintan isagaa wadadan iska jeexday oo cid kala dooda, cid la ansixisay ma jirto.
Dee halayla doodo dad igu yidhi la doodo.
Laakiin weli cidmaad la dooda adigu cid Is hor fadhiisateen.
Lama doodin. Maydana kama lihi, waayo wax lagu doodaba maaha. Aniga xaggayga waa wax saxa weeyaan. Ardaydeedana waxaanaan baraa, haddii cid ila doodaysa aad soo hesho, iskaga soo hor fadhiis, anugaan qancinaya qofkii. Anugu waxaan mar qura miyaanan ku qancin imika? Mid baa jeebka ka soo saaray.
Okay, maye, markaad wixii si cilmiya weegayso, haddii qof kale uu yidhaahdo Cali arrintaas wuu ku talax tegey,
De ha keena, waxaa keenay lamid a dadka Soomaalidana dhegeysanaya wayna kala saarayaan dadku. Anigu tallaaba tallaabaan kula socday, adaa afkaaga iga yidhi i'da waan isku raacnay, kelima istaagaysaa, la-du way istaagaysaa keligeed, innagaa isku raacnay, kuguma qasbin. Anu halkii maan ka wada, anu waxaan kuu soo helay keliya oon darsay in aanay shantan ka'du jeclayn inay ka hormaraan.
Inay ka hormaraan.
Haddaad soo hesho kelmaday ka hormareena, ii kaalay.
Cali, adigu macalin intee leeg baad ku hawlanayd hawsha qoraalka?
Wallaahi waxaan ku hawlanaa imika muddo 10 sano ka badan, yani si aada muddo 10 sano ka badan.
10 sano.
Laakiin hore igu dhalatay beri hore, laakiin xagga qoraalka waxay
Fiirfiirsigan iyo dabagalkan goorma bilowday?
Mar hore, mar hore. Laakiin hirgelinta waxaan bilaabay inaan dadkii wax u dhigo markay noqoto. Kor raadiyo maqal, adigii Jamaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aniga aad iyo aad bay farxad weyn ii tahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed wixii aan ku dhaamay aan u gudbiyo. Cilmiguna qofku ma sheegan kara cilmi, Cabdishakuurow, haddaanu qofku cilmigaa gudbin karin. Waa cilmi aan adiga ku dhaafaynin, waa cilmi aan jirin, waa waxa qaacidadiiska dadku iska wada yaqaan. Marka anu waxaan aan aada u jecelahay, anu idinma yeedhanoo kaala ee arko imaqlo oo cidna ma odhan. Anu arday baan gurigan ugu dhigaa, meelo kalaan ugu tagaa, si aamusan baan waxayga u wadaa. Intaa ardaydaa umaan uga faa'iideeyaa. Qofkii wax weydiiyo ma waxu sheegaa, hala ifaaniyo, hala i arkay, hala i maqlo, midna kuma hawlani. Idinkaa soo doontay oo telefoon soo diray. Maayo maalin buu Mahad meel aan wax ka jeedinay ogaaday oo arkay, markaasuu isiri malaha ka daba teg, taasu maan malaya. Laakiin waxaan anu arkaya inaad shaqo fiican idinku qabanaysinoo anu halkan shan arday kala hadlayay. Wuxuu sheegay inuu dadku fara badan yihiin idin dhegeysanayay iyo kuwa kale YouTube-ka ka daawan doonayba.
Aad iyo
Waxaana anu ma doonayo waxaan aniga igu gaara inuu noqdo in dadka Soomaalida la qaybsado ayaan jecelahay.
Waa hagaag, dhowr su-aaloodun baa dhiman, barnaamijka iska gabagabayn ku dhownahay. Cali, intaan ogahay dhowr qof baa waxay qoreen bugaag naxwo ah. Dhowr bugaag kala duwan baa la qoray. Bugaagta qaar kamida dood baa kasoo noqotay oo yacni waxay noqotay qofku siduu u dhigay, qaab uu qofku ka fikiray oo ila noqotay waxaas sidii ay ku qurux badnayd inuu u dhigay. Haddii calow doodaasi kuu soo noqoto la yidhahdo Cali sidii uu la jeclaabuu u dhigay.
Ma dhacayso. Anigu waxaan eg anigaa kula dee isoo hor fadhiisi qof ila mormaa mar lagama hadlayo. Cilmigu wuxuu ku fiican yahay in la wadaago. Marka cilmiguna uuna dhex yaallaa, qof kuri ma leh. Aniga ii keen, anu saan isku soo hawlay, qof aan isa soo hawlinaya horkeenida aniga, laakiin qof waqtiga aniga aan ku bixiyo wax akhrigan, wax baadhitaankan, u fiirsigani, keli fadhiisigani, qof sidaasoo kale isaguna soo sameeyey oo wax tan ka gedisan la yimiday, dee waan kala faaidsanaya.
Su-aasha kale intaale waxa weeyaan, Cali marjaca ugu badan uu noqonayay ma afaf kale naxwahoodu isticmaalayay mise naxwahii Soomaaligana uu isticmaalo?
Inta badan waxaan noqonaya waxaan afafkan jira ee dhisan.
Maadaama anuuna af Jarmalkii si fiican u aqaano, Englishkii si fiican u aqaano, inta xaysiis baa iska ahaatee, Norskii si fiican u aqaano, Carabiyan si fiican u aqaano, Soomaaligaan si fiican u aqaano, shantaa afkoodan si fiican u aqaano, waxay taasi dhalatay afafkan dhisan inaan kaagu waynu saan u dhisnaadaa. Marka masale badan baan ku siiyey, waan ku dhihi my house kuma daraya myda houseka, maxaad hadda ugu daraysaa? Guriga kayga maad qortid, maxaad gurigayga isugu daraysaa? Waxaan islahayn maxaad isku qoofalaysaa? Waa dood iyo wixii lamid ah.
Ardayda markaad u dhigayso inta badan, dhibaatooyinka kale ee naxwaha af Soomaaliga ee kaaga soo noqda maxaa ka mid ah?
Horta
Dhibaatooyin kale oo kaaga soo noqda marka laga tago xarfaha.
Way fara badan tahay. Mid horta halkan u daran. Halkan u daran.
Intaa marka isla meel dhigtaan, haddana dhibaato kaloo aad u maaro weydaa miyay jirtaa kugu soo noqoto culays keenta?
Way jirtaayo. Dee moogtahay, waxaa jira waxaa la yidhaha sarbeebtoo kale. Iminka Muuse Galaaliya, alla naxariistay, baa aada isku hawli jiray inay afka dee Soomaaliga, moogtahay, dad ajnabiyana ay baraan oo Andrzejewski iyo waxbaa ka wada erey yaroo lagu qoslo, weer lagu qoslay markaa sameeyeenoo hebel cagu wax ka dayey buu barayey ninkan gaalka ah. Dee cagihiibu markaa cagtiibuu eegay baa la yidhahdaa, cagtu wax ka dayey. Ereyada caynkaasee sarbeebta ah ee dee afafkan ku qoran ayaa Soomaaliga ku adag inaad u bedesho iyaga, waayo haddaad verb afka Norskka ama af Englishka u doono haddaad verb ku darto preposition, prepositionkuna masalan til, fra, wixii lamid ah, ka, ku, wixii haddaad ku darto, macnuhu isbedelaya. Macnayaasha caynkaa isku bedelaya inta badan ayaa iyaga ku adag. Marka taana waxa qoftii afka aada u bartay oo philosophy iyo wax badan soo akhriyey, psychology iyo dee sociology iyo afafka dee wax badan qof soo akhriyey ayaa eryadaa keeni karaya, literature fara badan soo akhriyay waxaankaas. Marka iyagu taasi dhib bay ku haysaa, lakin waxaan isku daya hadda inaan af Soomaali ku jilciyo marka.
Marka laga tago inaad wixii dhigto, miyaad ku tala jirta dadka inaad dee dhaxal uga tagto, matalan dee dadkii buug wixii
Imka buug baan qorayaa imka waxaan ku saabsan af Norsk baan, laakiin dadka ama imka af Norsk baan baraa, inta badan af Norsk bay jecel yihiin. Marka waxaan imka qorayaa buug af Norskka grammatigiisi ah, grammatik.
Naxwihii luqadda Norwejiga.
afka Norskka Oo aan af Soomaali ku macnaynaya sidan oo kale, oo masalkaa wiilka taan ku sheegay.
Marka isberber yaalla.
Isberber yaalla, sharxaya. Marka insha Allah buuggaasaan imika ku dhex jiraa, waqti u qaadan doono Ilahay waa ogteed.
Laakiin sanadaha soo socda ilaa 2 sano.
Anu waxaan jeclaan lahaa sanadkan 2018 inaan iska dhameeyo ayaan jeclaan lahaa.
Insha Allah.
Taasaan jeclahay, 2018 inaan iska dhameeyo.
Macallin baa tahay af Soomaaliga dhiga, luqadaha kalena yaqaan, luqada Norwejigeena dhiga. Maxaa ku farax geliyay markaad afka dhigayso Soomaali, afkaaga markaad dhigayso?
Markaan afafkan, marka Soomaalida wax afka barayo, naxwaha Norskka ah ama Englishka ah ee aan af Soomaali ugu sharxo, ee ay gabadhi tiraahdo "Ha, oo ma sidaasay ahayd?" ay tiraahdo, ayaan aada u farxaa, waayo 2 sanay meel tegaysay, ruuxuu dumarkoo Norskka ama nin bay soo taagayay, iyadoon midh fahmin bay shadada ka qaadi jirtay. Shadada way soo qaadaa, way sii qaadaa muddo 2 sano ah. Markay aniga wiiga la joogto, 2 70 toddobaad la joogto, ee aan wixii af Soomaali ugu sheego, ila way dhowdahay, ay tirahdo "Ah, ma sidaasay ahayd?" Markaas wallahi way fahamtay ninka arrintii.
Waay, berberkeeda maxaa ku dhiba? Maxaa aad niyadaada?
Dhibaatadu dee dadkaygu inay la kadeedan yihiin afkan. Dadkan aad aad bay ula kadeedan yihiin, weliba dadkii beryaha dambe soo galay, tacliinna aan lahayn.
Afka Norskka.
Afka Norskka hadda imika taasaan ku howlanahay lena, wallahi aad bay u dhibaataysan yihiin dadkani. Marka qofkii afka Norwejiga aad u yaqaanaa, waxaan anu kula talin lahaa inuu dadka walaalihi Soomaaliya maarata ka gargaaro xagga afka Norskka, saacadna ku hata maalintii.
Gunaanadka, dadka qoraalka af Soomaaliga ku howlan, su-aal baan ku weydiiyey. Imika bugaag badan baa la qoraa, wax badan baa la qoraa. Kobaca af Soomaaliga ee la qoraya, qoraalka gelaya, qaladaadkiina miyuu xambaarsan yahay?
Si fiican. Anu dhowr buug baan iibsaday. Dhowr buug baan iibsadaa marka buug la keeno af Soomaaliga, waan iibsadaa. De mar alla markaan saa u furo boggii walba waxaan kasoo saaraa intaasoo qalada. Professor, ninkan professorka ee Itaaliya jooga, muxuu ahaa? Mansuur.
Cabdalla Mansuur.
Cabdalla Mansuur waa nin ku xeel dheer arrimahan anugu aan ka hadlayo afka guud ahaan dee, laakiin grammatik ma yaqaano. Marka buuggiisaan iibsaday anugu, isagana waan kulanay. Bog markaa soo saaro waxa qalad ku markaa qof de waa la fahmaya macnihi buu isagu ka raacaya, laakiin Professor Mansuur kaga qabo baan kuleeyahay, ilaa kuwa kasii hooseeya qalad bay wada qorayaan, eryo badan bay qalad qorayaan.
Marka dhakhaatiirtii afkaad ka mid noqonaysa adigu?
Insha Allah, waan jecelahay.
Insha Allah. Gunaanadkii, maxaa dadka tala siin lahay?
Dadka waxaan tala siin lahaa, qofaan afkiisa ixtiraamini Qof jira maaha. Dal aan afkiisa qorin oon ardayda afkooda hooyo imtixaan kaga qaadin oon wax ku barin, weligii hore uma marayo. Marka waa in afka waddankeena dadka la joogo, waa in afka ardayda yani dugsiga hoose ilaa jaamacadda wixii yani suuragal noqonaya, waa in afka Soomaaliga wax lagu baraa dadka. Waa in yar baan kugu daraya, Adna gabadha Adna la yidhahda, dhakhtarka kule ee caanka ahaa ee dhakhtarka kule Hargeysa, ayaa halkan mar timiday oo nala hadlaysay. Waxay nooga sheekaysay habla ay barayso umuliso oo dhowr ahaa. Marka imtixaankiibaa hablo badan ay ku dhaceen. Waan ka su-aal baan weydiiyey, Axmedna uu fadhiyay laftiisa, Mukhtaar Raaji markan naag fadhiyay. Marka waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Adnay, haddii gabdhaha inta af English, haddii inta af Soomaali lagu fahamsiiye wixii aad af Soomaali kaga qaadi lahayd imtixaanka, intooda badan way gudbi lahayn, 90% wax ka badan way gudbi lahayn. Laakiin qof aad kaga qaadayso af ajnabi dee ma soconayso." Dee Cali oo kaale dad kamid oo dadka bar bay tiri adigu marka kutubta tarjama wada af Soomaali lagu bedel.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Macalin Cali Cusmaan Cige. Waa macalin saa idiin muuqatay af Soomaali ruuge. Dadku marka wixii afka Soomaaliya ku talax tago
Dhinaca qoraalka.
Dhinaca qoraalka dabcan waa af aqoon. Dadka afafka yaqaana, afkiisa dhiga af Soomaaliga, afkiisa hooyo, luqadda Norwejiga waddankana dhiga. Dabcan laga sugan insha Allahu tacala dadka inuu dhexalkaa buugaa qorayo inuu dadka la wadaagay naxwaha xambaarsan. Aad iyo dad macalin mahadsan tahay.
Aad baad Aad baad Radio Maqal, aad baad mahadsan.
Fiican baad nala wadaagtay iyo aqoon baad nala wadaagtay.
Jamaal, aad baad mahadsantaa.
Waxaan isna mahad celinaya Jamaal Axmed Cabdi oo barnaamijka iyo muuqaalka duubayay. Waxaad la socodsiin anigoo Cabdishakuur Maxamed Muuse ah. Tan iyo kulan dambe intaynu barnaamij kulan korfeyna ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.